Iyadoo xilka qaadis lagu sameeyay taliyihii hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa arrintaasi waxaa siyaabo kala duwan uga hadlay qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Qaar ka mid ah bulshadan ayaa aragtidooda ku cabiray xilka qaadista lagu sameeyay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ahaa taliyihii hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Haddaba waa kuwana qaar ka mid ah shacabka magaalada Jowhar oo warbaahinta uga warbixiyey.
Nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, aniga waxaan u arkaa inay munaasib tahay inuu sidaas sameeyo, maxaa yeelay ra-iisul wasaaraha hadda asaa ah the power one oo awooddii madaxweynaha mar hore asaa ku wareejiyey. Midda kale, kiiska noocaas oo kale markay bataan, haddii hoggaanka sirdoonka uu war cad keeni waayo, inuu asiga iscasilay bay ahayd. Marka in ilaa xilka laga qaado inuu sugaa ma ahayn. An waxaan inuu prime ministerka tilaabtaasi qaado inuu ku saxsan yahan aaminsanahay. Dhanka kale, madaxweynaha kasoo horjeesadka uu ka soo horjeeday waxba qiimaha ma lahan. Nin daad qaadi xumbi cugsay waa ulboocu ku tukubaya madaxweynaha, maxaa yeelay madaxweynaha wakhtigiisana waa dhammaaday, awooddiina prime ministerka uu ku wareejiyey.
Dhaweynayaa go'aanka uu qaatay ra-iisul wasaare Professor Injineer Maxamed Xuseen Rooble ee ahaa inuu xilka shaqo joojin uu ku sameeyey Fahad Xaaji Daahir Yaasiin, maadaama ay gabar sarkaalad ay ka tirsan hay-adda sirdoonka qaranka muddo 2 bilood la la'aay, uusan waxba arrintaas uusan ka qaban. Midda labaad, xil qaadista uu sameeyey waxaa loogu baanaa inuu markuu 48 saacad uu qabanayay inuu ninkaa dhibaato iyo fawdo uu keenayo wuu ogaa, inuu mar hor xil ka qaaday ahayd. Horena waa u sahansayoo markuu jiis kulan jiis Marixaan uu xil ka qaaday asoo safar jira ninka xilka lagu soo celiyey. Waxay ku tusaysaa in ay jirto amni darro iyo kalsooni darro ay ka dhex jirto hay-adaha dowladda dhexdooda.
Ani waxaan aaminsanahay agaasimaha sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin inuu agaasimaha dowladaha oo dowladda agaasimayaal badan ay leedahay, inuu agaasimayaashaas ou la mid yahay. Waa loo dhiibaa xilalka, waa laga qaadaa. Wax oo war soo celihayo iyo ma arkin aniga iyo wax wax diidi karo. Ani waxaan aaminsanahay marka hore inuu ahaybo agaasimo lamida agaasimaha hay-adaha, agaasimo ka mid ah. Laakiin hadda jawaab celinta kolley ma ogaanay agaasimo sidaas uu ra-iisul wasaare xukuumadda dhammaystiraya saas ula hadlayo. Aniga ma iyo awooddaas iyo baawurkaas iyo ma aqaan waxa dambe oo rabo inay difaacaan iyo waxuu rabo inuu isku difaaco. Laakiin agaasimo dowladeed waxaan u naqaanaa dadka Soomaaliyeed haddaan nahay iyo dadka wax ka fahansan dowladnimada, agaasimo inuu agaasimo yahay, loo dhiibo oo howl agaasimo lagana qaado ay dhici karto oo loo dhiibo agaasimo kale.